Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo maamulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq, ayaa soo kormeeray laabareeriga weyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Boorama oo loogu talagalay in dhallinyarada magaaladu ay wax ku akhrisato. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu buugaag ku wareejiyey dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama. Waxaana buuggaasi qoray Doctor Maxamed Siciid Gees. Buuggaasi oo lagu magacaabo Dharaaro Xusuustood ayaa loogu talagalay inay dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan waxna ka bartaan taariikhda Somaliland iyo waxqabadkii xukuumadihii kala duwanaa ee isaga dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlayey wareejintii buuggaasi Dharaaro Xusuustooda oo uu qoray Doctor Maxamed Siciid Gees oo ku wareejinaya maamulka dugsiga ayaa waxa uu tilmaamay in buuggani uu ay wax ka baran karaan ardayda dhigata dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo dugsiyada kale.
Maanta joognaa dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo ah dugsiyada ku yaala wadnaha magaalada ama bartanka magaalada Boorama ku yaala. Waxaan ku wareejinayaa maamulayaasha dugsigani buug aada u qiimo badan oo Somaliland qiimo badan ku leh, oo ah buugga uu qoray Doctor Maxamed Siciid Gees, wasiir qarankan dib u dhiskiisii iyo dib u heshiintiisii kasoo muddo badan kasoo shaqeeyey, afar wasaaradoo kala duwana soo maray. Buuggaasoo xambaarsan taariikhda Somaliland iyo dhaxalkii Somaliland xambaarsan. Waxaan ugu soo horreysay halkan dugsiga sare dhalinyartaa ka joogta wax ka barata oo runtii khayr laasiya sameeyey qol ay ku akhristaan dhalinyartu ku akhristaan cilmiga adduunyada la qoray ee la baranayo ku akhristaan. Iyana waxaan go'aansaday inaan aan u guddoonsiiyo 20 buug oo ka mid ah taariikhda iyo dhaxalka Somaliland, si ay ardayda ay ugu bartaan wadaniyadda iyo waddankooda wixii loo soo maray iyo taariikhii loo soo maray iyo dalka nabadda maanta iyo dimuqraadiyadda ku naaloonaya wixii ku soo gaadhay, inay ardayda carruurta jiilka maanta 40 jirka wixii ka hooseeya oon waktigaa hore aanan garaad u lahayn ama aanan kasoo qayb qaadan inay fahmaan. Ummad kastoo jirtaana waxay qiimo ku leedahay markay taariikhdeeda iyo dhaqankeeda ay xajisato. Saa darteed waxaan ku wareejinayaa maamulaha 20 buug oo buugka dhaxalka sida ah.
Sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq ayaa isaguna ka mahad celiyey wareejinta buuggaasi uu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenku maamulka dugsiga ee loogu talagalay in taariikhda Somaliland laga barto.
Maanta waxaa noo farxada inuuna soo booqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, na guddoonsiiyena buug qaaliya, laabkaasoo in badan u baahnayn buug aan ardaydu ay ka faa'iidaystaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray xarunta laabka loogu talagalay ee dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo dhismayaasha kala duwan ee ku yaalla dugsigaasi Aadan Isaaq. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.